Isla wararka magaalada Muqdisho ayaan ku guda jiraay. Maanta waxaa Muqdisho lagu qabtay siyaarada Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani oo ahaa wadaad suufi ah oo ka tirsanaa qaadiriyada suufiyada, waxaana ka qayb galay siyaaradiisa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dadka halkaasi ka hadlana waxaa ka mid ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi oo halkaasi ka jeediyey khudbad uu diiradda ku saaray wadaadkaas iyo dhaxalkii uu reebay.
Xuska Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani la xusayo macnihiisu waxa weeye in Sheekh Cabdulqaadir la xasuusto, la yidhaahdo man Sheekh Cabdulqaadir yuu ahaa, Sheekh Cabdulqaadir muxuu qabtay, Sheekh Cabdulqaadir maxaan uga dayannaa, muxuu dowruu leeyahay, si loogu daydo Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani. Waxa weeye Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani markaas ficilkiisii iyo falkiisii baa waxaa lagu dabaqayaa waaqica ummaddu markaasay ku jirto. Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani dowrkiisii maalin ay caalamka islaamka uga baahi badan yahay ma jirto maanta. Dhinacyo badan baa jira caalamul islaami meesha uu maanta marayo oo kale asagoo maraya buu Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani soo baxay. Waxaa jirtay xilligaas tacasub madhabiyaa jiray oo madhabba madhab kale uu durayoo gaaray culimmada qaar hameen mugdiya in la aaso, khaasatan madhabka Shaaficiga iyo madhabka Xambaliga. Waxaa jiray tacasub iyo siraac fikri ah oo madrasadii ahlu xadiiska athariga ahaa iyo ashaacirada ka dhexaysay. Waxaa jiray iqbaal xoog badan oo dadku intay adduunyada qaabileen, tanaafus iyo tartan xoog badanna uu ka dhex dhashay, taasina ay kaliftay inayba Ilaahay iyo diintiisaba ka jeedsadaan, ay daciifaan oo wahan uu galo, xamlad iyo dagaal lagu soo qaado, xuruubu saliibiya, dhulkoodii lala wareego ilaa Baytulmaqdis laga qabsado. Wakhtigaas ayadaa Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani wuu soo baxay, waxaana ka horreeyey Sayidii Imaamu Ghazaali oo daraasad adag ka sameeyey. Sheekha way isla cimriyeen, cimri dheer oo uga faa'iideeyey ummadda islaamkaana alla siiyey. Sheekh Cabdulqaadir iftiin soo baxay buu noqday. Horta islaamkii buu mideeyey, tacasubkii madhabiga ahaa buu meesha ka saaray. Sheekhu wuxuu ahaa Xambali buu ahaa, soo maa? Shaaficiyadii buu soo dhoweeyey, madaahibtii kale, madrasadii ahlu xadiidku ka tirsanaa, ashaaciradii buu soo dhoweeyey. Dowrkii yacni tacasubkee ku dhisnaa madhabka fikriga iyo midka fiqiga waxaa baabi'iyey sharaabkii uu sheekhu dadka uu siiyey ee ahayd: war waxaa nala ka doonayaa dariiq kasta Ilaahay ku caabide sidqu tawajuhi ila Allaahi, run inaad Ilaahay xaggiisa ugu jihaysatid. Tii ayada ahayd marka waxaa soo baxay caalam islaami ah oo ul iyo diir isku xidhan ah. Culumaa usuu'ii buu sheekhu aada uga hadlay, dadkii diinta ku ganacsanayay buu aada uga hadlay, dadkiibuu Ilaahay ku xidhay. Waxaa dhalatay marka ummad islaam oo isku xidhan, ummad islaam oo mutaxaabiin oo isjecel, ummad islaam oo furin isla gasha, ummad islaam oo mukhlisiin oo daacada oo wax aan Ilaahay ahayn aan doonayn. Tusaale haddaan usoo qaato, sheekhii saaxiibu sijaadaha ka ahaa bacd Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani xadradiisa baa Salaaxuddiin Al-Ayuubi uu ciidan raacshay. Ciidankii duulaanba intay galeen baa nin baa wuxuu dilay taliyihii ciidanka. Wuxuu yidhi Salaaxuddiin: "Abaalmarin baan siinayaa, waan dallacsiinayaa, ha soo istaago ninkii dilay ninkaas." Hal ninoo istaagaan la waayey. Maxaa nin walba wuxuu dhihi lahaa: "Anaa yeelay, hallay dallacsiiyo." Waayo dhammaantood qasad kale kama lahayn, Ilaahay wejigiis iyo diinta Ilaahay u nusraynteeda iyo difaacii dowladdii islaamka markaas dhisnay difaaciddeeda cadowga khaasiga ay ku soo duulay ay ka difaacayeen buu hadafkiisu ahaa. Ikhlaas iyo daacadnimo iyo isku duubni intuba ramsi iyo astaan bay u noqdeen dariiqadii Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani sharqan wa qarban. Afkaartii munxarifka ahayd sidii nimankii Faatimiyada.
Kaasi wuxuu ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi oo maanta qeyb ka ahaa mas-uuliyiintii ka qeyb gashay siyaarada Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani.